Madaxweyne ku-xigeenku miyuu nagu maqan yahay mise waa inoo maqan yahay? Waa labadaa mid un dee.
Waayo hadalkiisa saluugtay maanta.
Hadalka ma daawatay adigu?
Waxaan sababir hore ay ahayd badde taxsiilaysaan arkay.
Weji xaqiiqdaynu dooni doona.
Waaye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku maqnaa ma sheega?
Arag anigu wixii anigu aan daawanayay waxaan ka soo qaadan garan maayo, waxaan ka garanayaa uu duceeyey markii dambe.
Ducadaas fahamtay.
Ducadaas baa fahmay.
Wixii ka horreeyena?
Walle iyo bilayka aduguba daawo baleeg aduguba ee daawo. Waxaan filayaa inaanu madaxweyne ku-xigeenkiiba ahayn nin imanka waxaa jira waxa la yidhahdo barnaamijka ee la yidhaahdo oo adigoo kaanu humaanaya lagaa dhigayo oo hadlaya dee.
Waa gartaa.
Waxaan anigu qaatay Photoshop noocaasoo la sameeyey inay ahayd baan dee.
Iyo barnaamijka ayaga.
Ayaan ka qaadi waayey. Laba arrin baan eegayo, inuu iska aamuso madaxweyne ku-xigeenku iyagu heli kara inuu iska aamuso.
Sidii horeba dee u dhacday.
Inuu hadlo oo dee halkii ay ahayd dee uu mariyo maca tacsida maanta uu dirayey, dee tacsi xilligeedii aan joogin ayaa horta igu muuqatay. Dalkuna waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dee horta cidda lasoo doortay.
Waan gartaa.
Madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka dhibaatadu ka dhacday ka soo jeeda waa la waayey.
Muddu maqnaa.
Muddu maqnaa. Kii maanta haddii uu hadal u ahaa, waxaan qabaa in dee weli la sugayo Haddii kale ay waxaas ahaayeen xilli dee la sameeyey.
hadalkiisii.
Anigu dee labadaasaan u qabaa.
Halkani waa Cirjora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasheeda cusub haddana soo booqday channelka subscribe-ka saaran. Dhammaantiin muuqaalada si shargarayo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir ama faallo ahna xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa hadlay balasaabkii cusbaa ee gobolka Awdal loo magacaabay. Wuxuu maanta warbaahinta la wadaagay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintayba shaqaqooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Bal ka waran warbixinta uu saxaafadda la wadaagay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tana ka jawaabin, waxaan daawadayaashu dee ka raali gelinaynaa muuqaalkii oo xilligiisii aan dee soo gelin. Jimcay ahayd dee maalin maalmaha ka mida unbaa dee maaragtay dee inaad nasato Aad firaaqa hesho dee ayay noqonaysaa.
ama firaaqa heshid.
Sidaa dee raalli ku ahaada. Tan haddaan u dhaafo waxa weeye, horta barasaabku maanta la wareegay xilka. Sidaan u arkayeyna anigu horta wixii dee gaadhay Boorame wax kasta ha noqdeene waa ka xumaha, waana dee ka tacsiyadeynaya. Waxyaabaha qaarkood marka dee faallaynayo dadka oo dhan dee maaha dadka caqligaabka waxay u fahmaan inaan dee ka hadlayo nacayb macnihi iyo ku jees jees oo kale. Barasaabka rag baa ka dambeeyey.
Inuu hadlo miyaa?
Ha. Nin cusbitaal haysta oo ayaa ka dambeeyey oo dee hadlay. Waxaanu dee sheegay inaanu ilaa Abiib aanu de xaq u lahayn inuu Boorama ka doono tiro isaga uu rabo oo dhimasho ah Ama dhaawac ah, tiro dee isaga uu doonayo iyo liis uu dee rabo dee inaanay ahayn wax macquul ah.
ama dhaawaca.
Booramana ama Awdalna ay ku tahay mudara iyo qalaf. Wuxuu tilmaamay in wixii dhintana dee la garanayo, wixii dhaawacmayna la garanayo, matalan ay ku jirto kabadbadin. Barasaabka hadalkiisa dama diidinoo wuxuu samaynayey dejinuun. Marba waxay ku kalifaysaa in waxaa dadku doonaya dee aada barto oo aanad waddo aada uga leexataa aanay jirin. Waxaan filayaa in reer Boorame dadkii ka dhintay haddii ay tiradii ka dhimatay ka yareeyaanna aanay ajar iyo xasanaad dee ka helaynin, haddii ay ka badiyaanna aanay jirin dee cid ka dhaahinaysa oo kale oo ama dee matalan xaq ka siinaysa oo kale aanay jirin.
Oo ka badan macnaha dee dhaahinta ay xukuumadda siisay.
Waxaan u jeedaa hadday ka badiyaan iyo de hadday ka yareeyaan labada, wixii dhintay un baa dhintay. Mas'uuliyiintu waxay ay yidhaahdeen ama ay baahiyeen dee run baan anigu qaadanaya.
Wuxuu yidhi 19 baa dhintay, 214na waa dhaawac. 214kaa dhaawacmay maanta waxaa cisbitaal ku jira 20 qof, qaar ka mid ah oo weliba lix qof ah oo dhaawacoodu yara halis ahaa. Shalay waa tii dalka laga qaaday.
Dhakhtar dabadda loo diray Etoobiya. 19 qof dhimashadoodu ma yaraa calow iyo intaasoo qof oo dhaawac ah.
Soomaalidu waxay tidhahdaa musla allowna run sheeg, musla allowna dee run uga qaado. Anigu dad la laayayoo dee la dulmay inaan qariyo dee waxay ila tahay inaanan inay noqonayso dee dhinacayga kuma iibsan kara dhuxula naareede, laakiin dee hadallo badan oo isburinayaa ka soo baxaya. Anahaw waxaan anigu u sheegayaa reer Boorame ama aan u sheegayaa reer Awdal inaanay ku qumanayn inay wax idiin sheegaan ragga dee laga soo diray meelaha kale ee liiska sita ee wareegaya, aan moodo cidda ay u geynayaan aan la garanayn liiska. Sidoo kale dee waxaan hubaayoo aan dhaar iskaga bixinayaa oo aan haddii badankeeda leeyahay aan mugdi ku jirin, waxa weeye Maxamed Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil labaduba ay u ololeynayeen in buugga Ciise, xeer Ciise Saylac laga furo oo dowladda Jabuuti ay maalgelinaysa oo bixinaysay. Sidaa markay tahay ma jirto, mana dhacayso, ama dee macluum maaha. Nacay baan u qaba Ciise, nacay baan anigu Ciise u qabo.
Maaha.
Maaha dee.
Laakiin waa wixii dee dadka reer Boormana ku dhinteen arrinkoodan ka kacay.
Ha, labadaa nin iyo 21kii oday ee waxgaradka ahaa ee u yimi madaxweynaha ee la shiray ee maxaan ku dhahaa go'aanka iska gaadheen ee wasiirkii hore ee wasaaradda faafinta iyo wacyigelintu ku dhawaaqay, markii dambena uu isku casilay, markii haddana go'aankii la bedelay, ilaa labadaa nin baa hormuudka ahaa. Anigu buugga Ciise in la furo aad iyo aad baan u doonayey oo uu dhaco.
Oo buuqiisna dhaafo.
Halkaa waa halkaasaan kala ahaayo, waa fiidhiyo duubna la waayi maayo. Inaan lahaa Samaroona dee idinku dowladdii ma tiidin madaraya Ciise waxaad doonaysaan, waxaa idinku doonaysaan oo rabtaan dee Ciise kuma khasbi kartaan oo kama dhaadhicin kartaan. Ciisena wax iyagu ay doonayaan Samaroon kama dhaadhicin karaan. Waxaan qabaa inaan labadaa qolo wax afa wax ka dhexeeyo oo iyagu ay ku wada hadlaan baanay meesha oolin.
Waxaana iminka colaadda isugu baaqayaan ee Ciise ugu baaqaya ee Samaroon ugu baaqaysa ee howlaha noocaasa wax meesha qabta maaha baad iyaga
Ilaa iyo hadda anigu wax aan daw u arko meesha igama muuqdaan, meesha igama muuqdaan. Wax dad reer Awdale ku dhintaana dee igama muuqdaan, laakiin waa dhacdo, dee waa amar Ilaahay oo anigu ma baajin kara dee. Waxaan u arkaa oo igu muuqata in dee run laysu sheegaa ayaa wanaagsan. Runtaas waxay tahay haddiiba ay wax dhex maraan, waxaan qabaa labadaa qolo waxay isu geenaya inay yihiin dhiishooda oo caragaleen. Soomaalidu abad iyo ha ka yaabin, waa waxa buug meel iskaga yaalla weeye, buug waa wax meel iska yaalla weeye. Laba reer marka caanaha meelay ku shubaan waayaan, caanaha meelay ku shubaan markay waayaan Ay barwaaqoobaan, in labada haruuba qubanayaan.
ee barwaaqoobaan. Oo iyagu qubaan.
Oo iyagu qubaan, wax murani kama joogo. Boqolaal sannadood iyo boqolaal sannadood ayay dee soo taxnay.
Marka haddiiba ay dhiishooda buuxsato bay dagaal isu tegi karaan iyo colaad.
Waxaan u arkaa haa.
Laakiin inta ka hor
Meesha wax kale ku jira ima muuqda aniga. Nin kastaba ugey, inaysan weynana ugey, inaysan weynana Inaysan weynana ugey.
ugey. Marka xukuumaddii oo ahayd inay labada reeroodna runta u kala sheegto, arrinkana ayadu dhammayso, haddii Ciise doonayo buug inuu ku qabsado Saylacna ama ay xukuumadda diiddo ama ay ogolaato, ilaa hadda waad aragtaayoo Samaroona waa tan waxay leedahay aynu isqalabayno, Ciise duulaan soo qaadaya. Baaqa uu soo diray ugaaskii Ciise colaadeed, ugaaskii Samaroon wuu ka gadoomiyey. Qoladii nabaddu waa tii dhex gashay ee ninkii Garaad Kulmiye uu tegey labada dhinacba. Waxaan maqlay qoladan sika way ogolaatay, laakiin qoladii shisheeye Ciise way soo celiso, waxay tiri anu dagaal baan diyaar u naha. Marka hore maxaa isu geenayaba haddii dowladdu meesha ku dhex jirto?
Waxaa intaan ka hadlayo wala waxaan aada uga xumahay in lasoo qaato magacyo ugaasiyo oo colaad ka hadlaya. Soomaalidu dhaqanka ma lahaan jir, wuu igu cusub yahay ugaas ama garaad colaad ku baaqay oo afkiisa soo mariyey, way igu cusub tahay.
Sow kumay wacnayn in marka hore beesha dhexe ama beesha Isaaq Salaadiintoodu sidii ay ugu tageen Samaroon maalintii wax dhaceen inay xaggaa kalena tagaan oo macnaha halkan looga daray Garaad Kulmiye, so in salaadiinta beesha dhexe ee Isaaqoo kale ay labada dhinac u tagaan may ahayn?
Yow dee marka hore taasi waa waajib. Waxaan qabaa dee in gudaheena wax walba aynu xallisan jiray oo aan cid kale oo gaadiid qaada dee aan loo baahan jirin. Ninkaa dee Garad Kulmiye xukuumaddaa wadataa, waxay uga jeedaba xukuumadda Ayaa dee wadataa.
ayaa wata.
Garad Kulmiye dee hore uu yidhi arrinka maxaabiista ayaan gelayaa, fara maran dee kala soo noqda. Halkana fili maayo iyadoo labada beelood isu tagaan baa waxaa loo ka muhiimsan oo ilaah horta inagu maxaa inaga dhexeeya isku haynaa dee.
Laakiin ciddii isu keenaysay.
Laakiin cidday isu keenaysaa dee anigu Garad Kulmiyana fili maayo inuu yahay. Qoladan imanka beelaha Isaaqna fili maayo. Dee waa taqaanaa Soomaalida waxeedu waa qabyaalada, dee dowladda la xigsiinayaaba.
Yaa loo diri lahaa markaa?
Inay xukuumaddu ay si cadoo bareera u sheegto inay dalka iyadu ka taliso. Laba reer haddaad leedahay imanka adigu laba reer haddaad leedahay, dee labadaada reer sawir adigu kala hagaajisa maha. Haddii ay adoo joogaa isu dideerogtaan ka war.
Labadii dumar ahayd qabtay iyo carruurtoodii.
iyo Carruurtoodii wixii bas galaan.
Dee waa adigaan magac lahayn iyo munatoona.
Waxay wanayd xukuumaddu inay tiraahdo dalka dowlad baa ka talisaa, sheeko meel u taallaa maaha.
Oo ay labada ugaasba ama maamulka labada reeroodba Hargeysa oo kale oo caasimadii ugu yeedhaba.
Ugu yeedho iyo halkii ay doonayso aanay qola goosantay halkan aanu ku qabsanaynaa. Sabuug ma qabsanaysaa? Hargeysa ku qabsada, waa caasimadii. Gobolladu marin bay keenayaan, soo maha? Hargeysa dee.
Qabsada. Laakiin xukuumaddii halkaa bay ka gaabisaa ayaa la odhan karaa si cad.
Adigu anihaw un dee sheekadu sidaa waxaa iyo waxaan dhaamin. Adigu sheekada waxaa ka soo raaca dhimashadan iyo liiskan uu doonayo.
Inaabib welina hawshii wuu wadaa baan maqla oo wuxuu doonayaa mar haddii buuggii laga diiday arrinkii Ciise iyo wixii waday ee uu Jabuuti kala yimi inuu buuq iyo qalalaasa kiciyo gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama.
Dediyo reer Boorama ninkaa waa fahansan yihiin iyo ninka kale Cali Xamed Jibriil la yidhaha labadaba. Saacad walba waa kuwa Jabuuti kusii socdaa kasoo socda. Marka aan runta sheego, dee Samaro labadaasaa Jabuuti u tago, galinka hore iyo galinka dambe baa taga. Isaaqna laba xildhibaan baa taga oo waxaa weeye waa Laab Saalax iyo ninka la yidhaahdo Giiri. Afartaa nin baa ciyaarta, afartaa inan ayaa ciyaarta wadaa.
Oo isu jiibinaya.
Isu jiibinaya.
Kuwiina qorigood waa la qabta.
Dee aad iyo aad.
Marka imika xaalku iska dhamaanaya waa Soomaalida beelood dhexeeya.
Insha Allah waa anigu ma arko imika wax dhibaato taagan inay jiro.
Waayi Calow, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba iminka aan warbaahinta ka soo muuqan ama lala'aa, maanta wuu hadla, hadalkiisi ma dhegeysatay?
Waa daawada. Waxaan ka soo qaadan garan maayo, waxaan kasoo ka garanayaa uu duceeyey markii dambe.
Ducadaas fahamtay?
Ducadaas baa fahmay.
Wixii ka horreeyena?
Walle iyo bilaysa aduguba daawo baleeg aduguba ee daawo.
Oo wixii dalka ka dhacay ee weliba gobolkiisii ka dhacay iyo xaaladda ka taagan miyaanu ka hadalo si wacan la fugurno?
Horta waxaan filayaa inaanu madaxweyne ku-xigeenkiiba ahayn nin had iyo goor imanka waxaa jira waxa la yidhahdo barnaamijka ee la yidhaahdo oo adigoo kaanu humaanaya lagaa dhigayo oo hadlaya dee.
Waa gartaa.
Imanka waxaa ku jira baraha bulshada afhayeenkii madaxweynaha oo si ay u taagan oo akhriyaya warqad.
Oo xilal magacaabaya.
Oo le wareegta madaxweynaha ka soo baxday akhriyaya.
Oo le wasiirka arrimaha gudaha.
Oo qaarna xilalka ka qaadaya, qaarna xilalka u magacaabaya. Waxaan anigu qaatay Photoshop noocaasoo la sameeyey inay ahayd baan.
Iyo barnaamijka ayaga.
Ha, ayaan ka qaadi waayey. Waxa weeye dee laba arrin baan eegayo, inuu iska aamuso madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku iyagu heli kara inuu iska aamuso.
Sidii horeba dee u dhacday.
Inuu hadlo oo dee halkii ay ahayd dee uu mariyo maca tacsida maanta uu dirayey, dee tacsi xilligeedii aan joogin ayaa horta igu muuqatay. Dalkuna waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dee horta cidda lasoo doorta.
Waan gartaa.
Maadaama dee ay labada xubnood yihiin, dee xukuumaddu labadaasay ka kooban tahay marka hore. Madaxweyne wuu hadla.
Wixii uu maleeyey inay tahay ay meesha u eg tahay dee wuu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka dhibaatadu ka dhacday ka soo jeeda waa la waayey.
Haye, muddu maqnaa.
Muddu maqnaa. Kii maanta haddii uu hadal u ahaa, waxaan qabaa in dee weli la sugayo Haddii kale ay waxaas ahaayeen wax dee la sameeyey.
hadalkiisii.
Anigu dee labadaas u qabaa.
Laakiin haddii uu isagii yahayba oo madaxweyne ku-xigeenkii uu ahaa kii maanta hadlayey, weli hadalkii uu ku hadhay baad leedahay gobolkaa aad ka odhan lahayd.
Ilaa iyo marka haa, saasa qabaa anigu.
Maxaa silugtay? Way waxyaabaha aad doonaysa inuu farta caadi ugu fiiqo maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ila waa madaxweynihii dalka ee lasoo doortee, dee in arrinta marka horeba in loo dhaafo dee ma ahayn.
Isaga.
Haddii ay dhacdo loo dhaafay, dee in maanta hadalka uu ku hadlaa wuxuu noqon lahaa mid dadka dee kala maaragtay Oo dee wax badan bogsiin lahaa buu ahaan lahaa.
xaddu kala samaynaya. Oo dee matalan ba haddii qolada uu kasoo jeeday Samaroon qaldan tahay, dee uu qaladkeeda ugu sheegi lahaa.
Ha, sidii dee dhacday baa, sidii dee horeba u dhacday madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Dee dhowr goor buu hadla, xaalado kuwan ka horreeyo dhowra buu ka hadla. Mar walba wixii taagnaa halkii buu ku dama.
Laakiin waxa buuqa iyo iminka ilaa arrintaasi laba kacleysay ee sii waday waa hadal-la'aanta iyo run sheegi la'aanta madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, marka waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenku miyuu nagu maqan yahay mise waa inoo maqan yahay? Waa labadaa mid un dee.
Waayo hadalkiisa saluugtay maanta.
Dee niyow hadalka ma daawatay adigu?
Waxaan sababiri hore ay ahayd badde taxsiilaysaan arkay.
Weji bal xaqiiqdaynu dooni doona.
Waaye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku maqnaa ma sheega?
Ma arag anigu. Anigu aan daawalay tacsi iyo erey baa ku jiray uu madaxweynuhuna isticmaalo ilaa muddadii uu mucaaradka uu isticmaali jiray ku jiray.
Oo maxay ah?
Waxaa laga iyadoo arrintaa laga baaqsan karayay, madaxweynuhu aad buu ereygaa u isticmaalaa, ma ogta?
Maantana madaxweyne ku-xigeenka ba isticmaalaya.
Maantana madaxweyne ku-xigeenku wuu isticmaalaa.
Yaa ka baaqsanay markaa? Waaye dalkii bay leeyaga haysteen.
Mooye anigu waxyaalaha lagu maleeyey in de waxaanu yahay maaragtay been abuur yaanu qaatay.
Weli weynu sugaynaa sooma madaxweyne ku-xigeenkii
Ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland waa sugaynaa, ilaa iminka waa sugaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii.
Ha.
Abu Xigma.
Abu Xigma.
Waxaa isaguna aan arkay isagoo hadlaya Suldaan Cunaaye. Suldaanku wuxuu yihi in muddo aba waan aamusnaa, maxaa ku dhacay?
Qirin baa layga siiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi qirin baa layga siiyey, qirin. Hadal iga soo bixi maayo.
Waan gartaa.
Madaxweynahan ku gafay buu yidhi, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, hadallaan meesha ku jirin baan ku yidhi buu yidhi.
Oo dadkuba diideen.
Ha. Hadalkii iyo codkii waa la xidhay, laysoo duceeyey buu yidhi, waa laga xidhay, laysoo duceeyey.
Oo markaa isaguna wuxuu eersaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Yo markii aan Muuse lahaa dadka kan Muuse loogu dawgalay aan lahaa.
Dadka xanuunsanaya.
Ha. De way ila yaabanaayeen, weliba khaasatan beeshan iminka xilka fadhida.
Ee Garxajis. Way kula yaabanaayeen.
Aad bay ila yaabanaayeen. Markhaati Ilaahay baa ii dhacay dee.
In aanu
ninka madaxda ah aflagaadadiisa iyo caydiisa iyo meelka dhiciisu inaan dee Ilaahayna kaa ogolayn, bini aadana kaa ogolayn, weliba mid muslima daayo, xitaa kuwa maaragtay aan diinta Islaamka haysan in lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo diintu ma ogola.
gaalada ah Marka qaar moodayay Muuse keliya inaad leedahay Muuse karaamo lahaa.
Ayaa maanta isoo wada garaacaya, ilaa maanta waan jaariska waayay.
Oo dee maanta xaqiiqsaday in madaxda
maantay naga dhaadhacday, haa.
Marka iminka ninkaasi wuxuu intaa labada biloodba waxaanu aamusnay, hadalka iga maqnaa waa hadalkeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah dee madax la doortay, dalka loo doortay.
Weliba dee ku talax tag ah ayuu dee ku yidhi.
Dee adiguna madaxweyne Ciro weydiiso ku dhaa daba cafis.
Dee taa waxaa ka muhiimsan qoladii asraarsaneed ee diidaneed lahayd dadka madaxdii ma laha Karaamo yaan daanu ka hadlaya.
karaamo.
Anigu waxaan soo joogay dee intaan garanayo, waxaan soo joogay Dagaal.
Oo isaguna sidan oo kale ahaa.
Saas buu ahaa.
Ciddii afka kusoo
Haddaan iminka dabada kaaga galo, Ilaahay yaa ku keenaya.
Mar gaar ay ka dhigaynaa barnaamijka.
Waxaan joogay Rayaale, kadaalig buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkuna iyagaa dee dadkan isugu soo dhaqsaday. Anigu weligeed nin madaxa inaan dacayday oo la kaftama mooyaane, dee uma geysanin jariimad iyo meelka dhacda xad dhaaf ah.
Dadkani markaa iyagaa xanuunada doondoonanaya, docdocaynaya.
Dee haa, iyaga halkiisay ugu tegayaan. Markay hadlayaan waxaad moodaa in loogu dambi dhaafayo.
Laakiin balaayay kala kulmaan.
Ha, hadhowna Nin waliba isagoo sakaraada loo tala usoo sheegtay.
Faraa ka hadlaya.
Haa.
Sida dee iminka cunayo kale oo madaxweyne Cirro ee arsaysna.
Dee waaba bilaabatay, sota bilaabatay.
Kuwii hore halkay mareen bay marayaan uun.
Horta ninka mas-uulka ah, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, horta waxaa lagu yeeraa title-kiisa, lama dhaafiyo.
Weligaaba.
Haa, Ciro anigu in la yidhaahdo waxa weeye mudane madaxweyne ayaa la yidhahdee.
Oo laga horeysiiya.
Wasiirka wasiir, mudane wasiir baa la yidhahdaa, agaasimaha kadaali. Qofka siyaasadiisa la dhaliilaa, shaksiyadiisa De lama dhaliilo.
lama dhaliilo. Waa talo.
Xaq uma lihida inaad shaksiyadiisa Aad dhaliisho.
dhaliishadii. Marka waa talada dadka siinaysiin.
De waa hadday qaadanayaan. Waxaa la beri aada u xikmad badnaa. Dabadeeto meel Turki ku shirayo ayuu u yimi niman. Dabeedna wuxuu yidhi, ilaa aniga saa iyo saa iyo saasa ila tahay, halkaa golaha intaa ka dhaha. Markaasaa la yidhi, oo adigu maxaad Aad u odhan weyday?
odhan wey?
Wuxuu niyow dayr baa dhashadoo aniga taladayda lama maqlo, la maqli maayo.
Oo lama qaadanayaba.
Haa. Laakiin qooma may leedahayoo weligeed waxaa lagu jirayaa Waryahu ninkii maalintii wuxuu inagu yidhi Ha, waa go'aan dee loo la jabay dee.
haddaan taladii qaadan lahaa. ayaa inaan qaadanahay.
Waryaahe, ninkii maalintii Hadalkaa lahaa.
hadalka lahaa.
Niyow maxaynu xagaynu hadalkaas inaga dhaafee buuri.
Tala qabeen buu ahaa.
Haa, maalin walba haddana marka la ladnaado, hadduu mar labaad taliyo lama maqlo. Haddana qooma mun baa timaada. Aniga lafteeda dayr baan dhashay dee. Dayr baan dhashay sida lay sheegay.
Marka hadalkaa tirahay iyo taladii lama qaato.
Lama qaato.
Waa la qoqomeeyaa.
Haa, xaggaas intuu qalfoodi ku dadku awliye ku sheegaya iyo dadku canka ku sheegaya, dee dadka Ilaahay baa karaama siiyay oo dee waa yihiin.
Markaa taladaa la qaato.
Anigu tala jeedinaya, allahuma hal ballaqto, ama hala qaato ama yaa la qaadane, anigu la dhiman maayo. Waa idin sheegay dadka madaxda hadallada jariimadda ah ee lafjabka ah ee meelka dhaca ah ha laga daayaan leeyahay, kuwa hore iyo kuwa dambe labadaba.
Haddii kale idinkoo dee codkood ka xidhaysa.
Ma Marka laga reebo dee dadka garaadkooda ku filaya ama dhalinyarada ama dadka iska caadifaysan hadiyo gooraale, anigu kuwa dee la hadli maayo. Mar qolo waliba mar bay kusoo dhacda un xaqiiqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.